Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo bilowday hirgelinta saldhig ay ciidankeeda milatarigu ku yeelanayaan magaalada Berbera, arrintaasoo sare u qaadaysa mar kale xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay aqoonsigii ay horay u siisay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhaqaaqday faragelin toosa oo ay ku samaynayso xiisadda ka aloosan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, iyadoo hubaynaysa dowladda federaalku mid ka mid ah labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo hanjabaadan horay loo arag u soo diray waddanka Soomaaliya iyo digniino laga bixinaya qorshe uu damacsan yahay Donald Trump. Dagaalka ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF oo mar kale dib u qarxay, iyadoo jamhadda Tigreegu ay qabsatay saldhigyo ay lahaayeen ciidanka milatariga, iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xun tahay, iyo Soomaaliya oo saxiixday heshiis ku kacaya 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Israa'iil ayaa la soo warinayaa inay si toos ah u guda gashay dhismaha saldhig milatari oo ay ciidankeedu ku yeelanayaan magaalada Berbera ee gudaha Somaliland, ka gadaal cilaaqaadkii u bilowday labada dhinac 26-ka bishii Desembar sanadkiina weydaartay ee 2025. Yahuudda ayaana iminka qaab qarsoodiyaha u bilowday saldhig ciidan oo ay isticmaali doonaan milatarigeeda iyo sirdoonka, kaasoo laga hirgelinayo meel aan ka fogeyn magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Aqoonsigii Israa'iil ay siisay dabayaaqada sanadkii hore ee Somaliland ayaa u muuqdaha mid dhabaha u xaray in ciidamada difaaca Israa'iil ee EDF ta ay saldhig milatari oo istaraatiiji ah ka samaystaan gudaha Somaliland, sida ay xilligani sheegayaan qubaro si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan oo qubaradu ay markii horeba u arkayeen ujeedka ugu weyn ee Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu u qaatay go'aanka qariska tuurnimada ee ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah, ayaa imika si weyn sare ugu qaadaysa xiisadda gobolka ee markii horeba ka dhalatay aqoonsiga Somaliland. Kadib tallaabadii 26-kii Desembar 2025, markaas oo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsada Somaliland, wadahadallada labada dhinac ayaa si xawliyah ugu wareegay dhinaca iskaashiga amniga iyo wax isdhaafsiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo hadlayay kadib kulan uu 6da bishii Januari magaalada Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey in labada dhinac ay yeelan doonaan iskaashi dhinaca difaaca ah, ayna horumarin doonaan xiriirada istaraatiijiga ah. Mas-uuliyiinta Hargeysa ayaa dhankooda muujiyey taxadar diblomaasiyadeed, iyadaoo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji uu xusay in arrintani laga hadli doono markaa wakhtigeedu uu yimaado. Haddase warbixinno lagu kalsoon yahay oo ay baahisay warbaahinta xogogaalka ayaa sheegayaha in Israel ay si weyn u dadejinayso dhismaha saldhigeeda magaalada Berbera, halkaasoo ay doonayso inay kala socoto dhaqdhaqaaqa.
Marinada caalamiga ah ee biyaha Badda Cas iyo kan Xuutiyiinta Yeman. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo xaqiijiyey in heshiiska saldhigga milatari uu yahay mid la isku raacay oo si dhab ah looga wada hadlay. Qorshayaasha milatari ee Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda u saaraya madaarka caalamiga ah ee Berbera, kaasoo dhacaha goob juquraafi ahaan aada xaasaasi u ah. Falanqeyn ay samaysay hay-adda daraasaadka istaraatiijiyadda ee IISS ayaa muujinaysa in joogitaanka milatari ee Israa'iil ee Berbera ay si weyn u dhimi doonto masaafo duulimaadka loo jiro goobaha ay Xuutigu ka maamulaan dalka Yeman. Masaafadaasi oo haatan ah 1800 kilomitir marka laga soo kicitimo gudaha Israa'iil ayaa kusoo koomi doonta qiyaastii 550 kilomitir oo kaliya. Duulimaadyada hadda jira ayaa u baahan shidaal ku shubidda hawada iyo saadka oo adag, balse saldhigga Berbera wuxuu u ogolaanayaa Israel inay yarayso wakhtiga falcelinta ee weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiga ee dalka Yeman. Waxa uu sidoo kale siinayaa awood ay ku kordhiso sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa Gacanka Cadmeed iyo koonfurta biyaha Badda Cas. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay u fududaynayso inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ee riddada gaaban si loo sugo amniga marinada ganacsiga, halkii lagu tiirsanaan lahaa hubka riddada dheer ee qarashkiisu uu badan yahay. Inkastoo Israa'iil ay ka farxisay madaxda Somaliland, noqotayna dalkii ugu horreeyay ee xubin ka ah Golaha Qaramada Midoobay aqoonsadana Hargeysa, haddana sheekadu ma noqon sidii la moodayay kadib cadaadisyo xoog leh oo ka dhashay dowladda Soomaaliya oo Somaliland ay tahay qayb sharci ahaan ka mid a dhulkeeda ayaa si adag uga hortimid tallaabada Israel. Dhanka kale, kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa soo saadhay digniino culus oo ku aadan isticmaalka shisheeye ee dhulka Soomaaliyeed, iyagoo ku hanjabay qaadista weeraro ay arrintaasi kaga jawaabayaan. Khubarada amniga ayaa ka digaya in tallaabadani ay kordhin karto halista weeraro lagu beegsado dekadda Berbera oo ah halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Xuutiga dalka Yeman ayaa iyaguna ku goodiyey inay bartilmaameedsan doonaan wixii dana Israa'iil ah oo laga hirgeliya gudaha Somaliland. Dhinaca diblomaasiyadda, saldhig militari oo Israa'iil ay ku yeelato Geeska Afrika ayaa laga yaabaa inuu xurguf ku keeno xiriirka wadamada gobolka, gaar ahaana Masar, Sacuudiga iyo Turkiga oo dhammaantood badana waaweyn ka leh marin biyoodka Badda Cas. Warbixinta IISS ayaa digniin ku bixisay in arrintani ay Somaliland gelin karto goodoon siyaasadeed oo kaga yimaada Midowda Afrika, xilli ay Hargeysa isku dayeyso inay aqoonsigeeda ku xaliso ku xoojiso xulafaysigeeda Talaabiib. Aanu gudba wararka kale ee ilawareedyo dhinaca sirdoonka ah ayaa laga soo xigtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay toos ugu dhaqaaqday in ay qaado tallaabooyin aargoosi ah oo ka dhan ah Somaliland kadib xiriirkii ay la yeelatay Israel, iyadoo qorshuhu yahay in la taageero maleeshiyaadka hubaysan ee maxalliga kuna sugan gobolka Awdal ee istaraatiijiga ah. Laba sargaal oo sare ee kana tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa u sheegay shabakadda Dropsite in xukuumadda Muqdisho ay hirgelinayso hubaynta qabaa'ilka ku sugan gobolka Awdal, iyadoo ka faa'iidaysanaysa tabashooyinka beelaha ay ka qabaan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee fadhigeedu yahay Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay fursad weyn u arkaysay dhismaha maamulka Awdal State oo laga dhisaya gobolkaas, kaas oo ay horkacayso beesha Gadabuursi ee degan caasimadda gobolka Awdal ee Borama.
Hase yeeshee, Somaliland oo dhankeeda ku jidha dadaal ay kaga hortegayso arrintaasi ayaa baasiinka kusii shubtay dagaallo u dhexeeya qabaa'ilka Ciisaha iyo Gadabuursiga oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Xiisadda labadaasi beelood oo salka ku haysa lahaanshiyaha magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa Somaliland waxay u aragtay fursad ay kaga hortegi kadho in beesha Samaroon ay la safata dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay ka raacdayso gobolka Awdal, si la mid ah wixii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Somaliland ayaana si toos ah ula safatay dagaalka labadaasi beelood ku dhex marayay gobolka Awdal beesha Gadabuursi, iyadoo ciidamada milatariga Somaliland ay weeraro toos ah ku qaadeen shacabka beesha Ciisaha oo ku sugnaa aagga magaalada Saylac. Saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ee warbaahintu ay soo xigatay waxay sheegeen in qorshahani uu jawaab u yahay go-aankii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26-ka bishii Desembar, kaasi oo si rasmi ah ugu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay xadgudub sharci darraa ahna kii ugu xumaa ee ay la kulanto Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan xogaha sirdoonka, dowladda federaalka ayaa doonaysa inay awood siiso beelaha degan gobolka Awdal oo ah mid istaraatiijiyaha dhacana xaduudda Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya, sidoo kalena ku yaala afaafka hore ee biyaha badda Cas, kaasi oo muddo dheer diidanaayeen dadkiisu gooni iskutaagga Somaliland. Beelaha Awdal waa udubdhexaadka fashilinta qorshaha Israa'iil ee Somaliland. Gobolka Awdal waxa uu dul saaran yahay marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo diiday in magaciisa la xuso. Wuxuuna intaa raaciyey, waxa kaliya ee ay u baahan yihiin waa taageero siyaasadeed iyo hub. Xiisadda dhulka ayaa durba u muuqata mid sii kacaysa. Xiisadda dhulka ayaana durba u muuqata mid sii kacaysa, iyadoo 21-kii bishani Janaayo milatariga Somaliland ay dhowr qof ku dileen deegaanka Indhabiraale ee ku dhow magaalada Saylac. Beesha Ciisaha ee degan halkaasoo Somaliland ay ku eedaysay inay hub iyo taageeraba ka helayaan dhinaca dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqday maamulka Guban State oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyadda Ingiriiska uu gumaystay ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse ma aysan helin aqoonsi caalamiya ilaa tallaabadii Israa'iil ee lagu dhawaaqay 26-ka bishii Desembar. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Tel Aviv ay Somaliland u aragto hanti istaraatiijiya oo ay u adeegsan karto ballaarinta awooddeeda badda Cas iyo la socodka dhaqdhaqaaqa Xuutiga waddanka Yeman. Waa tahay, aan ku siqa wararkaee madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu qaadi doono tallaabo milatari oo adag kuna wajahan kooxa ugu yeeray burcadbadeeda Soomaaliya. Waxaana Trump uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay gantaalla ku weerari doonaan haddii ay doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiibta Maraykanka. Mar uu hadlayay waxa uu caddeeyey Madaxweyne Trump in haddii qof ama doon u dhaqaaqdo dhanka markab la beegsan doono islamarkiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayn mid Maraykanku uu leeyahay. Sida uu hadalka u dhigay, qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab waxa uu la kulmi doonaa cinqaabta ugu dambaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya lagu daray liiska la midka ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada, isagoo yidhi waxay wajihi doonaan isla gantaalkii aan u isticmaalnay burcadda daroogada, waa ay og yihiin waxa sugaya. Hadalladaasi intii uu jeedinayay Trump waxa uu sidoo kale qaab gaf iyo yasid ah u yidhi: Soomaaliya runtii xitaa ma aqaano anugu, ma ahan dal, hadal kaas oo muujinaya.
Aragti halis ah oo ku wajahan jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo haatan burcadbadeeda Soomaalidu aysan si weyn u howlgelin marka la barbar dhigo sannadihii hore xeebaha dalka, haddana hadallada Trump waxay muujinayaan isbeddel halis ah oo ka yimid hanjabaad hadala una guuraya ficil milatari. Arrintani waxa ay xasuusinaysaa qaabkii Maraykanku ula dhaqmay Venezuela dunida, halkaas oo lagu marmarsiyooday daroogo iyo amni, balse ugu dambayn lagu soo rogay cunaqabatayn, go'doomin badeeda iyo cadaadis milatari ilaa Maraykanku la wareegay maamulka dalka markii lasoo afduubtay madaxweynihii talada hayay Nicolas Maduro. Khubaradu waxay ka digayaan hadda in hadallada Trump ay soo dhaafeen sidii loo malaynayay, islamarkaana uu isku dayayo in uu qaado tallaabooyin milatari oo ka dhanaha Soomaaliya, isagoo u muuqda inuu ku marmarsiyoonayo burcadbadeeda. Tani waxay si gaar ah khatar u gelinaysaa nolosha iyo dhaqaalaha kumanaan qoys oo ku tiirsan kalluumaysiga. Doonyaha yaryar si fudud ayaa imika loogu qaldi karaa burcadbadeed, maadaama uu yidhi xitaa ma hubinayna doontu waxa ay tahay haddii ay markab ka soo agdhowaato. Taa micnaheedu waa in gantaalladu ay ku hooban doonaan. Waxaa jira arrin kale oo ay tahay in la xuso, waa loolanka caalamiga ah ee ka dhex jira Soomaaliya, maadaama waddanku uu ku yaala goob juquraafi ahaan aada istaraatiiji u ah, xilliganna la bilaabayba soo saarista kheyraadka saliidda oo aan laga agmarin marka la joogo Trump. Waa tahay, dalka Itoobiya haddii aynu eegnana, ciidamada militariga dalkaas iyo kooxda TPLF ayaa mar kale dagaal uu dib uga dhex qarxay kadib heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii 2da sano ka socotay galbeedka waddanka Itoobiya, dhex maraysayna ciidamada jamhadda Tigreeg ee TPLF iyo ciidanka Abiy Axmed. Ciidamada TPLF ayaa hadda gebi ahaanba la wareegay gobolka Raaya iyo Alamaate ee koonfurta dalka Itoobiya, halkaasoo la sheegay in weeraro xooggan ay ku qaadeen fariisimaha militariga. Ciidamada Tigreega ee TPLF ayaa la wareegay goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga, sida ay sheegtay jamhadda Fano ee Amxaarada, oo tilmaamtay inay la yaabtay kala yaaca ku dhacay ciidamada militariga Itoobiya markii ay ogaadeen in Tigreegu ay ku soo socdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa iskaga baxay Raaya iyo Alamata kadib markii ay isku soo dhowaadeen ciidamada TPLF oo jiidanaya madaafiicda goobta iyo uuraallo ay saaran yihiin ciidan fara badan. Raaya oo horay ay u joogeen ciidamada federaalka Itoobiya ee ENDF ta iyo maleeshiyada Raya Forces oo taageero u ahaa Getachew Reda, madaxweynihii hore ee gobolka Tigrey laga soo cayriyey 2025-kii. Getachew Reda ayaana asal ahaan ka soo jeeda gobolka Raaya. Ciidamada Tigreega ayaa hadda ku wajahan deegaanka Raya Kobo oo ay ka dhow yihiin ciidanka Amxaarada ee Fana, lamana oga ilaayo imika in dagaal toos ah uu dhex mari doono jamhadda Amxaarada iyo kuwa Tigreega, kuwaasoo isku haya lahaanshiyaha gobolka Weelke ee galbeedka dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis ku kacaya 102 milyan oo dollar la saxiixday madax sare oo ka socotay Midowda Yurub, gaar ahaana xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo xafiiska xiriirka caalamiga ah. Heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ku kacaya 102 milyan oo yuuro ayaa ah mid qorshihiisu uu yahay taageerada kabka miisaaniyadda ee Midowda Yurub uu si joogto ah ugu garab istaaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka qorshaynta Cabdiraxmaan Beenabeene ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee heshiiska la gaaray mas-uuliyiinta ka socotay Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cabdiraxmaan Beenabeene ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid looga faa'iidaysanayo dhanka horumarinta, gaar ahaana waxbarashada iyo horumarinta deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.